Jasmigana maxaa laga samaynaya? Majsuum, ficlun mudaaricun majsuumun, waa ficil mudaaric oo reeban. Bi maxaa reebay? Majsuumun bi lam, ficlun mudaaricun majsuumun bilam, lamtaa reebtay. Muxamedun haddaad icraabkooga doonayso waa faacilkii, faacil marfuuc wey. Darsana waa mafcuulkii, oo wixii xifdini lahaa, xafidi lahaa darsa. Marka hada laga reebo.
Mid walba macnihiisii baan horeysiiyey. Lamtu macnaheegu waa nafyi, waa negative bay ka dhigaysaa, ama samaynin. Laada macnaheegu waa nahyi, waa lagu diidan yahay samaynin, waa laga nahiyayaa. Inta macnaheeguna inoo soo socota waa shardi, sidaa iyo sidaa haddaad yeesho, saa iyo saasay waxu dhacaya. Waayahay, in taftax nawaafid alxujrati, haddii aad qolkaa ama xujrada daaqadaheega, qurfadda daaqadaheega haddaad furto, yatajadad hawaauha, hawo cusub baa soo galaysa. In waa xarfu shardin wa jasmin, laba arrimood ba isku xidhaa. Haddii aad sidaa iyo sidaa yeesho, sidaa iyo sidaasay wax u dhacayaan. Waxaan odhanayaa haddii aad albaabka furto waa ka baxaya, haddii aad albaabka furto hebel baa soo galaya, hebel baa soo galay. Haddii aad daaqadaha furto hawo cusub baa soo galay. Laba arrimood oo isku xidhan weeyaan. Labada ficilay in markaa jasminayso. Iminka tusaalaha mithaalka koobaad, in taftax, taftaxu waa ficil mudaaric, way jasmisay taftax. Ficil kaloo mudaaricna wuu ku jiraa meesha oo isaguna jasmisan oo ay intu jasmisay, yatajadad, waxaa jadiid noqonaya oo soo galay hawo cusub yaa soo galay. Taftax iyo tusaalaha waxaa ku jira yatajadad. Tusaalaha labaad, in tajlis, haddii aad fadhiisato, fii majra alhawaa, meel dabayli ka soo dhacayso, tamrad, waad bukoon. Tamrad, laba ficil baa ku jirta, laba ficil baa ku jira oo labaduba jasmisan yihiin. Ka soo saar tajlis iyo tamrad, waa laba ficiloo mudaaric. Tusaalaha u dambeeya, in yusaafir akhuuka, walaalka haddii uu safro, tusaafir macahu, tusaafir macahu, adiguna waad saraacaysa. Laba ficil ka soo saaro, laba mudaaric oo labaduba majsuum yihiin. Tusaafirta hore, yusaafir baan u jeedaa, in yusaafir, yusaafirta hore iyo tusaafirta dambe. Haddii walaalkaa socotay wey, yusaafir akhuuka, in yusaafir akhuuka waa shardiga, tuu walaalkaa safro, tusaafir macahu, adiguna waad raaci. Tusaafir, laba ficil baa ku jira, yusaafirta hore iyo tusaafirta dambe. Labada arrimoodna way isku xidhan yihiin. Ninkan lala hadlaya waxaa la leeyahay haddii uu walaalkaa safruun baad adna safraysa. Kan lala hadlaya safarkiisu wuxuu ku xidhan yahay walaalkii safarkiisu ku xidhan yahay oo lagu xidhay. Haddii uu walaalkaa safro, adna waad safraysa, adna waad raacaysa.
Baad sheegaysaa ficlun mudaaric weeye, ficlu shardina weeye, majsuumun biin. Awal waxaynu ku icraab jiray ficil mudaaric majsuumun biin buu ahaa. Waxaad soo dhex gelisaa un sheeg inuu ficlu shardina yahay iyo inuu jawaabu shardi yahay, labadun kala sheeg. Marka taftax waa ficlun mudaaric, intaynaan majsuum odhan waxaan soo gelinaynaa ficlu shardin, ficlun mudaaric, ficlu shardi majsuumun biin. Yatajadad maxaan odhanayaa? Ficlun mudaaric ma ficlu shardi baa mise waa jawaabu shard? Jawaabu shard majsuumun biin, isaguna waa majsuumun biin. Marka keliya inta keliya imisay jisminaysaa? Laba ficil. In tajlis iyo waxaan icraabayaa tamrad. Maxaad odhanaysaa? In xarfu shardin wa jasmi, tajlis ficlu mudaaric, ficlu shart majsuumun biin, tamrad ficlu mudaaric, jawaabu shart majsuumun biin. In yusaafir akhuuka tusaafir, in xarfu shardin wa jasmin, yusaafir ficlu mudaaricun, ficlu shart majsuumun biin, tusaafir ficlu mudaaric, jawaabu shart majsuumun biin. Icraabkeennii kuwa hore baan kusoo icraabayna, wax kusoo biiray ficlu shardi inuu yahay inaad sheegto ama jawaabu shardi inuu yahay inaad sheegto. Kuwa kale waxay lahaan ficlu mudaaric majsuumun bi unbaa la dhahaa. Halkan waxaa soo dhagaysa ficlu mudaaric markaad tidhaha intaanad majsuumun bi odhan, ma ficlu shardi baa mise waa jawaabu shardi, kala sheeg.